Waxaana wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah warbaahinta dalka Itoobiya oo markii ugu horreysay soo bandhigtay khariirada cusub ee gobolka Geeska Afrika ee la filayo in isbeddel weyn uu ku dhaco. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa majalada lagu magacaabo Addis Ababa Standard ayaa markii ugu horreysay waxay adeegsatay sawir muujinaya khariirada cusub ee gobolka Geeska Afrika, taasi oo lagu kala saaray Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa, xilli sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tegey dalka Jabuuti uu saacadihii lasoo dhaafay gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maxaa soo kordhay waqti xaadirkan? Muxuuse yahay shakiga ay qabto dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Culusow oo si toosa ugu laalaabanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Sidoo kale sawirka lasoo bandhigay waxaa ku wada jira dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Eritreya iyo Somaliland oo markii ugu horreysay lagu soo bandhigay khariiradda. Arrintan ayaana durba waxa ay gobolka Geeska Afrika ka dhalinaysaa hadalheyn ballaaran iyo tuun xooggan oo la sheegay in ay qabaan dhinacyadu. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixin iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa amar cusub soo saaray. Haddaba amarkaasi muxuu yahay, xilli deegaanada Waqooyi Bari ama maamulka SSC Khaatumo ay ka taagan tahay dhibaatooyin iyo dilal qorshaysan iyo aanooyin qabiil? Haddaba amarka ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo lagu xiray xarunta dembi baarista ee loo yaqaana CID da. Dhalinyaradan lasoo bandhigay ayaa sidoo kale hal beel ka kooban, waana beesha Jareerweyne. Halkii ayay aadeen dhalinyaradii kale ee beesha Hawiye ayaa laleeyahay ee dhaqan xumada ku faafinayay baraha bulshada? Afhayeenka ciidanka booliska Cabdifataax oo warbaahinta la hadlay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo looga hortegayo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada Puntland, xilli deegaanada Puntland laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Sidoo kale duleedka magaalada Gaalkacyo waxaa maanta lagu soo bandhigay askar tiro badan, kuwaasi oo la leeyahay waxa ay ku biirayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qoranayso. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilaabano barnaamijkeenna. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay khariirada cusub oo aad ka arki kartaan shaashadda, waxaana khariiradan lagu soo koobay dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale waxaa khariiradan kasoo muuqanaya dalka Suudaan iyo sidoo kale South Sudan. Warbaahinta Addis Ababa ayaa waxa ay daabacday maqaal dheer iyadoo oo sheegtay in uu dhici karo isbeddel xooggan oo la filayo in gobolka uu ka hana qaado, sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Isbeddelkan ayaana la jaan qaadi doono guud ahaanba isbeddelka laga filanayo gobolka Geeska Afrika. Warbaahinta Addis Ababa Standard ayaa waxay soo bandhigtay Ama maqaalkeeda ay ku sheegtay in ay socdaan dadaallo xoogan, iyadoo xukuumadda Madaxweyne Trump lagu qanciyey 100% in Somaliland ay aqoonsadaan. Wariyaha Somaliland caanka ka ah ee Cabdi Bidhaan ayaa isaguna waxa uu soo daabacay in wax weyn ay ka dhici doonaan Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika, isagoo sheegay in waxyaabaha la filan karo ay qayb ka yihiin in Somaliland Maraykanku uu aqoonsanayo. Sidoo kale warbaahinta dalka Itoobiya maqaalkan iyo sawirkan ay ku daabaceen baraha bulshada ayaa sidoo kale waxa uu durbo dhaliyey hadaleen xoogan, waxaana xusid mudan in Itoobiya laftirkeeda laga shakisan yahay, waxaana Itoobiya laga cabsi qabaa in ay qayb ka noqon karto dalalka aqoonsanaya Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa ay dhowaan sheegtay in aqoonsiga Somaliland dartiis ay wax kastaahi u sameynayaan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in qiimo kastaahi ay ku bixiyaan. Itoobiya ayaana waxay qayb ka tahay dalalka laga shakisan yahay ama dalalka laga cabsi qabo in aqoonsi ay siiyaan Somaliland. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Culusow oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti uu tegi doono dhanka ama uu tagayba magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, waxa uuna la kulmi doonaa, sida wararku ay tilmaamayaan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan ayaa bilaabay booqashooyin uu ku tago guud ahaanba dalalka ku yaalla gobolka Geeska, waxa uuna kasoo bilaabay Nairobi, isagoo halkaasi kula kulmay William Ruto. Waxa uu sidoo kale tegey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, isaga oo wadahadallo miro dhala la qaatay, sida wararku ay tilmaamayaan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Culusow ayaana haatan ugu dambeyn waxa uu ku socdaa dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, waxaana uu xoojinayaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka gobolka Geeska, isagoo xitaa ka raba in ay taageero u muujiyaan. Dalalka gobolka ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo doonaya in ay dhexdhexaad ka noqdaan qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo meel fog gaartay bilihii iyo sanadadii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana waxay muujisay in gobolka uu geli karo xaalad hubanti la'aan ah, taas oo la sheegay in haatan siday wax u socdaan marka loo eego gebi ahaanba ee la filayo in gobolka uu ka dhaco isbeddel waaweyn. Itoobiya ayaana waxay ka mid tahay dalalka sida weyn looga shakisan yahay, waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in Itoobiya ay ka mid noqon karto dalalka sida tooska ah u aqoonsan kara Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaana waxa uu doonayaa in uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed kulamo la qaato, sidoo kalena kulamadaas ayaa lagu xoojinayaa sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dhinac iyo Itoobiya in gebi ahaanba ay ka fogaato tallaabo kasta oo keeni karta in lasii kordhiyo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ay haatan bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu xakameynayo hubka. Amar ka soo baxay maamulka magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu sheegay in cid aan ahayn laamaha amniga aysan hub ku dhex qaadan karin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xusid mudan in maamulka Waqooyi Bari oo dowladda Soomaaliya ay dhistay laga niyad jabay 100%, iyada oo dadka qaar ay muujiyeen in maamulka uu xubsiibanayo mid beel gaara ay leedahay, kadib markii Ari Cadday lagu xasuuqay beesha Faqashini Ayaanla Ceyr oo ka mid a beelaha halkaasi dega. Maamulka Firdhiya ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in xasuuqaasi uu qayb ka ah, waxaana haatan soo baxaya amaro kala duwan oo gebi ahaanba hubka lagu mamnuucayo. Waqooyi Bari ayaa waxay doonaysaa.
Inay ka mid noqoto maamulada dalka ka jira, laakiin dhaqanka beesha halkaasi ku badan ee Dhulbahante ayaa waxa u muuqdaa mid ka fog dowladnimada iyo in maamul buuxa oo maamulada ka jira Soomaaliya ay la mid noqon karaan. Dhinaca kalena, booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhalinyaro lagu sheegay magaalada Muqdisho inay ka wadeen dhaqan xumo. Afhayeenka ciidanka booliiska, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in dhalinyarada lasoo bandhigay ay tiradooda gaarayso 10 ruux, kuwaasi oo ku lug lahaa falal la xiriira anshax xumo iyo baahinta muuqaalo aan waafaqsanayn diinta iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Afhayeenka ayaa xusay in eedeysanayaasha ay muddo ku howlanaayeen duubista iyo faafinta muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada TikTok, YouTube iyo Facebook, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka daawanaya. Gaashaanle Cabdifitaax ayaa sheegay in hay-adaha amniga ay wadaan baaritaano dheeraada oo la xiriira kiiskan, isagoo tilmaamay in dhammaan eedeysanayaasha la horgeyn doono maxkamadda si sharciga loo mariyo. Waxaa sidoo kale digniin loo diray maamulada hoteelada iyo goobaha kale ee lagu duubo muuqaaladan, waxaana dadka warbaahinta ka soo muuqday qayb ka ah Wasiir Shabalaasa, kaas oo caan ka ahaa barta YouTube-ka iyo sidoo kale TikTok-ga. Waxaana jira eedeymo loo jeedinayo booliiska, kuwaasi oo ku aadan in dhalinyarada qaar, marka laga reebo Shabalaasa iyo dhalinyarada kasoo jeeda beelaha 0.5-ka, dhammaantood dhalinyarada kale in laga soo daayey xarunta dembi baarista ee CID da Muqdisho. Dhaqanxumada baraha bulshada ayaa waxay noqotay mid caadiya, iyadoo xitaa ay jiraan dhalinyaro tiktokara ah kuwaasi oo dhibaatooyin u geysanaya dadka da'da ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ballaaran, kuwaasi oo la xiriira walaaca iyo culayska uu ka qabo joogitaanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland. Sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan, madaxtooyada Puntland ayaa Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka wadaa kulamo, waxauna la qaadanayaa kulamo qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka, bulshada iyo waxgaradka. Dowladda federaalka Soomaaliyana karkaarka ayay sii jabsatay ciidamada ee ka qoranaysa deegaanada Puntland. Siciid Deni wuxuu awoodi waayey in ciidamadiisa uu mushaar siiyo. Tani waxay keentay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ka faa'iidaysato, sidoo kalena ay halkaasi ka qorato ciidamo badan. Magaalooyin ay ka mid yihiin Gaalkacyo ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya meelaha ay ka qoratay qayb ka ah. Sidoo kale dowladda ayaa ballaarisay awoodda iyo joogitaanka ay ku leedahay dhammaanba deegaanada Puntland ka tirsan. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida, caalamka ilaa dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.